Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 30, waxaan halkan ku yimi safar shaqo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu la kulmay maareeyaha dekedaha Somaliland iyo sidoo kale guddida maamulka guddida gaadiidleyda Towfiiq. Kulankan oo ka dhacay xarunta hay-adda maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa waxaa faahfaahin dheeraa ugu horreyn ka bixiyey maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale maamulka kastamka magaalada Berbera.
Shaqaduna waxay noogu socotaa si fiican. Waa kormeer guud oo stakeholderska dekedda uu wasiirku kusoo kormeerayey adeega ay bixinayaan, ay bulshadooda u bixinayaan. Intaasun bay ahayd.
Ah in kor loo qaado serviceka ay qabato dekedda guud ahaanba iyo sidii loo hagaajin lahaa barnaamijka Berbera Corridor, oo isagana la rabo in insha Allahu standardka ugu wanaagsan ee soo jiidan kara customerka in la sameeyo, maadaama dekeddu ay ka kooban tahay stakeholders fara badan oo kala jaada, sidii loo wada shaqayn lahaa loona wada jaangoyn lahaa unbuu ahaa muhiimadda shirku.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, isagoona sheegay in ay wax ka qaban doonaan howlaha dhinaca gaadiidka.
Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 30, waxaan halkan ku yimi safar shaqo, safar kormeer oo ah safaradii kormeerka ee awalba lagu iman jiray. Ujeeddadiisuna waxay in loo kuur galo hawshu siday u socoto, si habsamida siday ugu socoto, iyo haddii ay jiraan waxyaabo carqalado oo jira. Waxaan la kulmay shaqaalaha iyaga kastamka amba shaqaalaha wasaaradda, qaarna waan la kulmay, qaarna waan la kulmi doonaa. Waxaan kaloo la kulannay daneeyayaasha hawsha ka socota dekedda, oo dekedda DP World ay ka mid tahay, maareeyaha dekedda uu ka mid yahay, iskaashatada gaadiidka ay ka mid tahay, ganacsatadu ay ka mid yihiin. Marka shirarkaan la yeelanay si fiican bay runtii noogu dhaceen. Waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo daneeyayaasha kaleba sida wanaagsan ee habsimada leh ee shaqadu ay ugu socoto. Aad ba mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cige, Ariel TV, magaala xeebadda Berbera.